Ciidamada xoreynta shacabka ku nool waqooyiga dalka Itoobiya ee TPLF ee gobolka Tigray ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kadib dagaallo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay xuduudda dalalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Gobolka waqooyiga dalkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn dowladda federaalka Itoobiya ay ugu soo daabushay ciidamo kala duwan. Kooxda TPLF ayaana dagaal xoogan kala hortagtay militariga dalka Itoobiya, iyaga oo gacansaar ka helaya dowladda Eritrea ee ciidamo ka tirsan. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya dhabarjab xoogan ay markaasi kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ka dhacayay, kuwaasi oo sababay in ku dhowaad 1000 askari gacanta looga dhigo, kuwaasi oo muujinayay muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay baahiyeen jabhadda Tigree. Jabhaddu waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamada federaalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay dad badan oo ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ku qasbeen inay u qaxaan gudaha waddanka Suudaan, xilli arrimahaasi ay la daalaadhacayeen. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR waxay shaaca ka qaaday in qulqulka dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan dadka ka soo qaxaya waqooyiga dalka Itoobiya, ay soo buuxdhaafiyeen xadka dalka Suudaan, iyadoo kumanaan qof ay ka gudbeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xadka labada dal. Deegaanka lagu dagaalamay ee Shahiida ayaa waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala xadka dalka Suudaan, waxaana si weyn maalmihii lasoo dhaafay uga socday dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF. Waxaana lagu tilmaamay dagaalkan inuu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa tan iyo sanadkii 2022, markaasi oo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ay la kulantay markaasi dagaalkii ugu adkaa oo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree caasimadiisa Makale. Si walba ha ahaatee, dagaalada iyo sidoo kale waxyaabaha qulqulatooyinka ay waqooyiga Itoobiya ka socda haad ayaa muujiyey xasaradaha iyo sidoo kale xaaladaha ka socda gudaha waddanka Itoobiya, waxaana muuqata haatan in dowladda Itoobiya ay wajahayso dhibaatooyin iyo sidoo kale xurgufyo kale. Dagaalka ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya waxaa saameyn xoogan ku leh dowladda Eritrea, taasi oo walaac xoogan muddooyinkii dambe ka muujinaysay tallaabada Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho marinbadeed, taasi oo dowladda Eritrea ku tilmaantay mid jebinaysa heshiiskii labada dhinac. Eritrea oo horey u taageertay dowladda Itoobiya 2022 dagaalkii ay la gashay jamhadda TPLF ayaa hadda TPLF soo hubaysay, iyadoo dhanka kale duulaan xoogan markaasi qayb kala ah. Waxaana haatan muuqata in militariga Itoobiya lagu jabiyey dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.